Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo ku magac dheer Saahil waa wiil dhalinyaro oo artist ah. Horey ayaa waxaan Milga Media uga samaysay warbixin, kadibna warbixintiisii feedback ayay yeelatay, taasoo keentay in uu ka howlgalo ama macalin uu ka noqdo iskoolka caalamiga ah ee Lighthouse International Academy. Cabdiraxmaan maanta ayuu halkan kusoo bandhigayaa wax soo saarkiisa, gaar ahaan artiska, waxyaabaha kala duwan uu halka ku sameeyo. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Warbixinta kadib warbixinna sii.
Aad iyo aad baan u dhawaay, saaxib, waan ku salaamaya. Waxa weeye muuqaalkaas la iga duubay gurigayga, la igaga duubay qolkayga hurdada. Wuxuuna ahaa muuqaaladii ugu saamaynta badnaa markii aan la ii fiiriyo hibadeeda farshaxan. Dad badan baa ila soo xiriiray, hadday noqoto iskoolada, hadday noqoto shacbiyo kale. Dee se u soo jiitamaysana maanta waxay sababtay inaan bandhig walba magaalada laga qabanayo aan ka noqdo qayb muhiim oo kaalin ka qaato. Marka
Maxay kaa bedeshay warbixintaasi shaqadaadii hore iyo gaabkii aad dareemaysa?
Awal waxaan ahaa nin sariirtu ku socda dhinaceeda wax ku sawiraa. Taas marka waxay sababaysaa out of the box maye oo comfort zone baa ku jira oo wixii ma baahayaan. Laakiin muuqaalkii wuxuu sababay in dad akoonkay soo raadiyaan, soo wacaan, dhaan barnaamijkaas ku haynaa, nala shaqee. Fahmaysaa?
Inaa bannaanka usoo baxday
Buu sababay muuqaalkii saameyn badan.
Dhinaca kale, iskoolka ka waran, maxaa Lighthouse?
Iskoolku waa iskool professional ah. Iskoolada kale wuxuu uga duwan yahay waxay tahay iskooladii hore anuu aan soo dhigan jiray, anuu iskool baan soo dhameeyey, iskool dugsi qur-aankiisii wataa ikow buu ahaa. Ardaydu waa arday open mind, arday farshaxanka ku fiican, jecel, kuwa aan aqoon xataa ay baranayaan. Wax badan buu iga bedelay iskoolka, characterkayga iyo shakhsiyaddeeda.
Markaa bilowda waxbarashada iskoolka Lighthouse ee ardayda aad maadada artiska baraysa oo kale, fahankooda ka waran?
Fahankoodu waa, maxaan ku qiyaasaa dee, waa 100% wey. Sababtoo ardaygu markii aasaaskiisa lasoo carbiyo oo main ahaan u dhisan yahay, xitaa wuxuu kula sheekaysanayaa sida inaad tahay, kaama baqayo waalid ahaan iyo macallin ahaan. Connection caadi kula samaynaya, connection caadi, macna waxaas u baahanaya oo kale, macna waxa way dhibayaan iga daa oo kale. Taas marka aniga waxay ii sahlaysaa inaan cabursanaan aan dareemin. Marka iskoolka ardaydiisu waa professional wey, aqoonta iyo wax walba dee waa wax cad wey, wax mumbuunin u baahan maba ahanba.
Xiisaha u qabaan maadada ardayda ka?
Maadadu ardaydan xiisaha u qabaan lama soo koobi karo, waayo arday anu markaan iyaga la ekaa ma jirin goob lagu barto. Kow, maana haysan dad professionalis igu hareeraysan. Sidoo kale muuqaalo badan maana daawan jirin oo mobile iyo waxa maan access maana haysan. Marka iyagii waxay tusaysaa wixii ay ku hanweynaayeen oo rabeen inay sameeyaan, qof wixii yaqaan oo haddana rabo inuu iyagii baro. Marka wax weyn ba uga dhigan tahay, aad ba ula dhacayaan.
Waayahay, maanta halkan maxaa qorshahaagu yahay?
Barnaamijkan waa barnaamij book fair ah oo dadka kaloo hibooyin kale oo magaalooyin kale jooga, sida qoraayaasha, abwaanada, artiska lagu casuumayey. Anuguna waxaan ka mid ahay dadkii magaalada u dhashay oo iyaga soo dhoweynayay. Marka xaggan waxaa uga jeedaa waa farshaxankii, farshaxankayga qaybo ka mid aan keenay. Kanoo kale wuxuu ka hadlayaa, waa sawir tahriib muujinaya, laakiin su'aal buu leeyahay. Wuxuu leeyahay: yaa eedda leh? Macnaha dhibtan inay dhacdo dhibtanu oo dadku ay baddu ku dhintaan, yaa eedda leh? Waa su'aal cid walba u taala, qoraayaasha u taala, abwaanada u taala, inay wax ka dhahaan oo ka jawaabaan ama madaxda. Gabadhan sawirka markaa fiirisid, hidiya dhaqanka hore kuu leeyahay. At the same time gabdhaha haddeer u ogyahay make up baa u marsan. Marka waa isku qasay labadii culture baan isku qasay si gabadh walba ay isaga dhex aragto. Ma fahamtay?
Ulajeedada maxay ahayd?
Ulajeedadu waxay tahay dhaqankii horena ma fiicnayn oo kanu ma xuma, kii horena ma xumayn oo kanu ma fiicna. Like wax walba waa xilli walba casrigiisu la socdaa oo kale, wax walba markooday fiican yihiin.
Maxaa kale ku xiga kan kale?
Sawirkan waa faras xamar weeye. Marka buugga aan akhriyo sawirkan ka yimid, buug la yidhahdo Koordadab, taariikh la iga sheekeeyey, yar yar fardaha jeclaa. Adigu waa waxyaale isku tegey baan sawirkan ka sameeyey. Xasuus weyn bay u leeyahay sawirkan.
Fardihii Nugaalna waa ka turjumaya.
Fardihii Nugaalna wuu ka turjumaya taariikhda soo yaalka. Kan waa xilli barwaaqaa, ninkan odaga gaawihiisu caanaha ku cabeeyaa, kama qasna, joogu waa degan yahay, waddanku waa barwaaqo.
Marka dhaqankii buu ka turjumaya.
Dhaqankii buu ka turjumayaa. Xitaa colorkan cagaarkan u isticmaalay waxa weeye barwaaqo awgeed gaawihii baa cagaartay macnaha. Ma fahmaysaa?
Hasha la maalayo.
Hashan waa hashii la maalaya haaneedka. Sawirkan marka waxaan ku daray wax yaroo hint ah oo qofkii sawirada qeexa u fahmi karo. Ninkan wuxuu qabaa buud.
Buud buu qabaa.
Buud buu qabaa.
Sabab laakiin baadiye iyo buud isma galaan.
Baadiyii buud isma galaan, laakiin casrigan way isgalaan. Waxaa arkaysaa nin baadiye ka yimi oo cagad caana magaalada keenay, buud buu hore usii qaadanaya, wuxuu leeyahay kaba cusub baa soo baxay. Isaga fashion kama ahan, laakiin wuxuu rabaa casrigan magaalada inuu la jaan qaado, kiisana uu wato. Marka wakaa waana xilli barwaaqaa, labadan sawir isla xiriiraan. Waa sawiro aad u macno weyn oo wanaagsan una furan, ciddii u baahan inay iibsatana waa open weeye.
Aad baa mahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay. Email.